Hadduu dhacay nasiya layidhi ken mise waa gadatay, yaa ka qaaday baasaboorka? Maxaa Canada iska lehe? Maxaa ku geeyey? War iska dhaaf kii macnaha maaragtay Kanadiyaanka ahaaye, mid Soomaaliya baa qaadatay oo hadda la sameeyey January. $110 joogaa baasaboorka, $108 joogaa. In ilaa $600 ee ku baxdo baasaboor labaad in la soo saaro, kii la cancel gareeyo, baafin loo diro, report boolis la geeyo, war waxaasoo maxkamad la tago, waxaasoo rafaada, maxaa ummadda u marsiinaysaa? Maxaa cadaabta u jeceshahay? Maxaa walaalka iyo ilmihiisa ama walaasha iyo ilmaheeda inaad dhibta u jeceshahay? Maxaa u jeceshahay kuwaaga inay wanaag iyo baraaro ku jiraan? Maxaa u jeceshahay? Maxaa dadka caawinaayo aa u dhibaysaa, aa u handadaysaa? Maxaa taadi? Ilaah maa taadi? Let's see da ilaah taa. Marka soo bax, aniga nafta iga jar. Waa dhaadhaarad soo maha? Soo bax, aniga nafta iga jar. Hal naf lee jaray adi mogidaadi. Aniga waa lagu kaa sababi karaa, bini aadam baa tahay, waa lagu kaa sababi karaa, no problem. Laakiin aniga waxaan save garaynaa lix nafoodaan save garaynaa, hooyo, afar caruur iyo aabaheedaan save garaynaa. Marka aniga ay dhibaatayso oo iyaga ay safe noqdaan, ay baxaan, alxamdulilah, 100% waxaan aaminsanahay, Ilaahna anigu dhowaanaa, inay baxayaan. Very soon way baxayaan. Dhibaateyntaada waa sii wadi doontaa ilaa Canada, waa ogahay aniga, laakiin anaga ilaa Canada taa waa caawinayaa. Waxaana dhici karta inaaba iyaga raaco, insha Allah, inaan iyaga raaco, Ilaahay qadaro inaan iyaga diyaaradda la fuulo baa dhici doonta, insha Allah. Ilahay xaggiisa xukuma ah. Laakiin adiga bini aadana oo daciifa oo ku talagal ummadda inaad dhibaatayso, horta Rabbi wuu ku xisaabinayaa oo Ilahay ka baxsamaysid inta aad dhibaato geysatay. Waxaa ku faantaa inaad wax qabatay, waxa qabatay ma laha. Maanta anaa kuu sheegaya, dhegeyso marka, ilan adaa lagu celi waayo, mogtahay. Waxaan hayaa documented oo dowladda Canada ah oo 2013 ciddaan soo baxeen, 2013 bay soo baxeen. I have the proof they left 2013 now. Baasabooradooda hayaa, birth certificate la hayaa, caddeyntiyaa la hayaa. Lama ogeyn ma jirto. 2013 baa documentigooda la sameeyey dhammaadkeedii. I have it right here, I can show you. Dhammaadkii soo baxeen. Wixii baasaboorada sameeyey, baasaboorada waa la sameeyey, iyaga may samaysan, waa loo soo sameeyey. Wixii baasaboorradooda sameeyey, wixii siixay, wixii soo tigidka u jaray, wixii soo waday ilaa Turki la yimid, Turki kaga haray, waa hayna caddeyntooda. Turki ilaa Xamar iyagaa yimid, laakiin ilaa Toronto ilaa Turki waa la keenay. Taa waxay kuu sheegaysaa in gacanta lagu haayay. Wax badanaan qarinaynay oon dhehaynay waxbaan xeerinaynaahay, dib ha la isku celiyo. Waxaas iyo wax ka badan oo cadeymaa oo weliba codad leh oo qoraalo leh oo documented leh ayaan hayaa. Intaas ayaan maaragtay aan ku daba jiray. Macnaha kiiskan waxaan dhowr jeer soo gudbiyey in nabad la qaato, dadkaana waxooda la siiyo. Maanta jaaniska ugu dambeeyey waxaan idin siinaa 24 sac gudahood inaad kusoo jawaabtid inaad dukumentiga ciddan aa keento. Cid ku baryayso ma laha anymore. 24 hours asxaanaan ku sameynaa, 24 hours aan ku siinayaa. Haddaa keeni weyso, meeshan waxaan soo saarayaa cadeymaan soo saarayaa. Aan dhulka ila jar marka waana gudbinaa dukumentiga jaaninkaasaan usii gudbinaa. Hadda ani teeda ay timaado, si asaga meesha ugu sii wado hawsha, si iyaga ay ugu sii wadaan meesha. Aniga waxa keliya igu koobnaa doona maaha, koobiyaalaan qaybsan doonaa aniga iyo cidda iyo wiilkaas. Waxaa samey kartiin sameeye, waa tiro badantiin, waa id ogahay. Aniga keligay ah, I'm alone, but I'm wolf, I'm a lion, I'm a wolf, I'm a lion, I'm a falcon, Gorgor baan ahay, libaax baan ahay. Haddaa qaniye samayso, waa qaniye ku qaniini karaa. Qofba meeluu ka soo jeedaa, ani meelaan ka soo jeedaa, haddii la yaqaanay, haddii kaleba. Ninkaas Torontoan jooga, ani waa la yaqaana, Toronto waa laga yaqaana aniga ama fighter. Qof agteeda laguma dulmin karo aniga, no one. Haddaa ajnabi tahay, haddaa Soomaali tahay, ani agteyda ma lagugu dulminayo, ha ka yaabin. Haddaa rag tahay, haddaa dumar tahay, haddaa carruur tahay, haddaa qof weyn tahay, maya, agteyda ma lagugu dulminayo. I will stand for you. Laakiin 24 hours chance aan ku siinaa, bring the documentation. Xamar uu yaallaa, sheeg meeshuu yaalla, annaga ka soo qaadayno. Next flight la soo saaraa. Hadduu Toronto yaallo, DHL la soo saaraa. January waxaa dhehayseen, ninkaas baa waxaa ku dhehayseen, codkiina waa keenaya, waxaa dhehayseen alaabta lawyer ku haayo, lawyerkaaga ka soo qaad, lawyer hebelaan haayo, u tag ka soo qaada dhehayseen. Bal fiiri, you know how many weji aad leedihiin? Waxaa dhehayseen Cabdifataax nin la yidhahda Jamaal Maray, Cabdifatax Marayare baan kuugu soo dhiibaynaa, asagaa ku geynaya, soo qaadaa dhehayseen. Where is it? Where is it? He's in Toronto. He could not get his passport, his birth certificate, his health card. Saddexdaasaa ka hayseen. Inuu helo ninkaas 3 months ay qaadatay. Xataa dhaqaalihii la siinayay Canada waxaa loogu diiday dukumentigaaga maqan. Taleefonka qaban saaxiib, taleefonka qaban. Dukumentigaaga maqan ma lagu siinaayo ilaa dukumentiga aa keentaa. Ceyrta xataa loogu diiday. Bish saddexaad baa ceyr loo soo diray. Asagoo 2 bil joogo xataa looma qiimeyn. Markaas waxaa la yidhi undocumented baa taa la yidhi, wax document ma haysatid. So nin Africa jooga camal taa la yidhi. Shan naxariis ma taalo. Asagoo Canada joogo baan lacag u diraynay. See dareemaya? Asagoo Canada jooga lacag loo diraya, haddana reerka waa loo dirayaa iyaga laftikooda ilaa lugahooda ku istaagaan. Lacagaa loo aruurinaya, waa loo dirayaa. Markaas waxay ku noolaadaan u baahan yihiin ilaa la qaabilo, waxay ku noolaadaan. Laakiin markii la qaabilo lacag sankay ka keenayaan, 4-5 thousand ay qaadanayaan. Maxaa ka dhigi kartaa intaas? Yaa hadda qaadanaya 2013 ilaa 2022? Meeq sano waay? 11 sano waay, or I could say 12 years. Kadibna transfer baa loo sameeyey from Ontario to Alberta la sameeyey filekoodii oo ceydha. Yaa qaadanaya? Shaydaanka qaadanaya rabaan inaa ogaado. I have proof, intaa soo saaraya, caddeyn baan hayaa from the government of Canada in dadkan lacag lagu qaadanayay 2,050 senti bishii. Waa one file. Hooyada keligeed baa 2,050 shilin lagu qaadanaya. Ada 2,000 la iska dheh bishii ah, keligeed, hooyada keligeed, from 2013 ilaa 2024. Ilaa 24 baa la joojiyey. Markuu ninka qayliyaa la joojiyey. Ninkaasaa kashifay. Haddaan lagu qaadanayn, ani caddeyn hayaa. Lacagtii la qaadanayay waa 2,000, maaha 5,000, maaha 10,000 maaha. Maxaa laga siinayay? 200 baa loo diraayay, $50 meel hilibaa loo diraayay bishii, school feena waxbaa la bixinayay, I don't exactly know wixii la bixinayay, biyana waa la bixinayay, that's all. Iyagana waxaa la siinaya bishii $15 oo sometime pocket money, marna waa u goynaysa. Mar 7 bilood baa laysiinaya ninkaas ay sheegay, 7 bilood bisaa laysiinaya. Lacagta xisaabiya idin. Ilmaha Canada halkii canug child benefitka waxaa weeyaan 650. Meeqa Canadiana ilmaha? Ilmaha waa lix, afara Canadiana. Afar Canadiana waxaa ku dhufataa 650 bishii. Waxaan ka hadlayaa child benefit alone. Waxaa jira other different bonusa jiro oo gobol kasta uu bixiyo. Hadduu fileka yaalo Alberta, different bonusa jiro. Hadduu yaalo Ontariona, different bonusa jiro. GST aa jiro, bilow la siiyo oo canshuur celin. Haddaa isku celcelisid Lacagtaas 2,000 ilmaha waxay noqonaysaa 2,800. Isku celcelis ugu yar 2,800 iyo 2,000 oo hooyada ah. Suukeedara meeqa waa? 4,800 ma tahay? Meel dheer hayla aadin. Waxaa igu dhufataa sanadkii meeqa bilood waaya? 12 soo maha? 12 ku dhufo 4800. Ana waxaan dhihi lahaa five weliba dhihi lahaa, like 4800 iska dhig. 4800 waxaa igu dhufataa 12, meeqa waaya? 4800 ku dhufo 57,600 soo maha? Waxaa igu dhufataa 12 years, 12 ku dhufo. Marka 57,600 sanadkii waxaa ku dhufataa 12 years, meeqay noqon lacagtaas? 12 years ku dhufo. No, 10 ma ku dhihin, 12 years ku dhufo. Xisaabta ha ii qaldin, xisaabta ha ii qaldin saaxib. 57,600 waxaa ku dhufataa 12 sano. Maxbuubaa saxsan, wuxuu soo saaray almost 700,000. Lacagtaas annaga malyan iyo 400, malyan iyo 200 noo aheeda. Maxaa isbedelay? Kolley waxbaa isbedelay, I don't know. Kolley waxbaa qaldan. Either annaga hadda intaan xisaabnaa qaldan ama haa, lacagtaas waa meesha ugu hooseyso oo ciddaan ka maqan. 700,000 baa ciddaa ka maqan. Waxaa idiin sheegayaa, ama Canada ha ku maqnaato ama jeeb kale ha ku maqnaato, I don't care. Cidda waxaa loogu diidan yahay inay Canada imaadaan oo annaga naloo dhibaateynayo, ileen dadkan haddii la caawiyo Canada la geeyo way ku farxi lahaayeene. 700,000 baa jeeb ku maqan. Ciddaa waxay ka cuntay waa la yaqaanaa, waa 400, waa 300 bishii, 300 iyo 400 iyo lacagta meesha taalo isku fiiriya. Waxaa ogaa doontiin problemkan waxa uu u socdaa, fahmi doontiin why problemka cidda loo problem gareynaya. Wax kale waa jira, laakiin this biggest waxa waaye waa financial, waa dhaqaale weeye. Ciddaan madaxooda dhaqaale lagu qaadanaya. Wixii dhaqaalaha qaadanayay maanta xabsi bay galayaan. Aniga intaasaan raadinaya inay ninkan la heshiiyaan oo ninkan joojiyo cidda inuu dacweeyo. Maanta ciddaa soo wada socoto, xaqoodii bay rabaan. Maxaa la sameynayaa? Waxaan dhahay ciddaan wax yar oo jiscina siiya, haydi dhaafaane. Waxaa la yidhaahdaa settlement yaa la yidhahdaa. Ani markaan la hadlayo la fadhiisana waxaan dhahay, "Give them settlement." Wixii ka maqan waa la ogyahay. Intii la dacwey lahaa heshiis la gala, ninkaan settlement siiya. Give him 100,000, give him 200,000. Asaga iyo reerkiisa ha isku imaadaan, guri ha gataan, ha degaan, ha raaxaystaan. Kas xoolaha xoolahoodii waay. Ninkaan 13 sano hal isbitaal lama geynin. Sa hadli doono. Wuxuu yidhi markaa xanuunsado, xanuunka sariiri la fuulaa wey. Walaalihii sariiri la fuulayaan, hooyay sariiri la fuulaysaa. Hooyada daaway u baahneed, waxay qaadan jirtay depression, daawooyinka depression qaadan jirtay. Daawooyinka depressionka ama bipolarka haddaadan qaadan, adi dhan waa isku dhex yaacay, adi dhan waa isku dhex yaacaysaa. Daawadii maysan qaadanaynin. Markay isku dhex yaacdana silsilad baa loogu xiray. Afkeeda idinka leedahay, anaa keenayo, afkeeda idinka leedahay. Wixii silsilada ku xiran way sheegaysaa. Waxaa la yidhi ninkii soo jeglay waa soo jiifaa laga helaa. War annaga waxaasaan kuu qarinaynaa, annaga maxaa naga haysaa oo noo qarinaysaa? Qofta ila hadashay oo i dhehaysay, ani fayl baan kaa hayaa, Canada lagaa soo tarxiilay, naag baa soo dishay, naag baa soo dhibaataysay, ilmaha soo dhibaataysay, ilmaha ka soo carartay, nin muxuu masaajid baa soo dhacday, muxuu ahay maaragtay, waxaa ku hadlaysay. Hadda soo hadal, codkaaga intaan kashayda aniga 24 hours aan ku siinaa, laakiin chance inaa xoogaa is aruuriso, chance aan ku siinaa, 24 saac aan ku siinayaa. I'm trying to be nice still. Uma qalantid, waa kibrisay. Yaa anoo kusoo wacaada taleefonkii aada qaban, qoraalan kuusoo qormaada kasoo jeeda. Waa kibir aa la yidhaha, alkibriyaau lilah. Waa kibirteen, waa qooqdeen, laakiin waxaa laydin tusayaa canugaa yarkaa baa idinka cabaadsiiyey. Haddaa aniga isoo aadaan, maxaa is leedihiin? Wiil yar oo aad dhasheen baa ka oynayseen oo iska qaboweyseen.
Xataa caqli ah isaga qancisanaa weyseen, rag iyo dumarkiina. Waxna caqli ninkaa aa ula timaadaan, xataa adinkoo la hadlaaya hayaa oo ceebtiina saa u hadlaysiin baan shidayaa. Wiil yaroo dhasheen baa caqli aa kula hadashaan xataa keeni weyseen iyo maskax asaa idinka maskax badnaay. Clear hadalkiisna straight waaye, adinkana qalqalooc waaye, sababtoo ah waxaa waxba idinku jiro, waa qaldantihiin. Anuu idinla hadla way xasuustiin. Saddex qof oo adinkeeda ka mid aan la hadlay waa ogtihiin. Tutigiin you are praising me, waa ay ammaanaysiin. Ammaan maa idinkaga baana aniga? Ma idinkaga baana ammaan. Markaa gaal tagtaana way caynaysiin, markaa idinla joogana way ammaanaysiin. Waxaas daciifnimo la yidhahda, laba wajiila la yidhahda. Aniga waxba hay ammaanin, ammaan kaagan baana aniga. Waxaan qabtay ummaddaa u wada jeedo. Adiga waxaa ku faanaysid xoolahoodii baa xataa sii weysay. Maxaa ku faanay? Wixii iyaga ay lahaayeen, 7,000, 6,000 oo doolar bish soo gelaysa ilmahan iyo hooyadood. Markaasaa 200 ka siinaysay. Markaasay xataa biyaha caadiga ku go'ay, caanay ka go'ay. Ninkaa wuxuu yidhi caana aan cabaan waayu yidhi, waa lii celinayay, hal gasac baana loo keenaya yidhi. Markaasaa lahay ma cabays adiga, ilmahan yariiska cabaayo. Tee joogna annaga? Dhulkuu jiifeen joodarayaasha dhulkii u yaallay, guriyaa la dhisaa leeyahay. Joodarayaasha, uqsimu billaah, iyagoo gogo'an sawiradan keenayna hadda annaga. Dhulkii u yaaleen, dhulkii jiifeen, xataa sariir xumo $20 oo ku seexdaan waa loo gidi waayay. Guriyaan dhisnay, guriyaan dhisnay, kanaa samaynay. Guriga lacagtee laga dhisay? Lacagta qadraa laga dhisay. Maxaa laga dhisay? Waxaa liigu yidhi aniga 300,000 baa ciddaa nooga baxda. Waa daari doonaa. 300 oo kaaga baxda xaggee ka timid? Intee keentaa 300 aday? Weligaa noloshaa 300,000 ma baa samey sanadkii? Soomaaliga 300,000 oo sameeya oo kana jooga ii sheega, ii sheega. Waa u baahanay inaan ark nin Canada jooga oo 300,000, 300 figure sameeya ayeer ii keena inaan arkaan rabaaye. It's not easy to make 300K. Kaasa waxay leedahay 13 sano 300,000 iga baxday. War hadday kaaga baxday 10,000, ya celis waa lagu celinaya. Carkeen 10,000 oo cidda aa siisay, we pay you back, waa lagu celinayaa. 10,000 haddaa sanad keento inay kaaga baxday, ileen 10,000 hadday baxday meeqa waaye? 13 sano iyo tiri meeqa waaye? Waa 130,000 waaye. 13 sano sanadkii 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10 sano meeqa waaye? 100,000 waaye. 3 sano meeqa waaye? 3,000 waaye. Macnaha 30,000 waaye. Waa 130,000 out of 700K. Meeqa lagugu leeyahay? 570,000 aa lagugu leeyahay. Pay back marka soo bixi. Laakiin 10,000 ma bixisa bishii. 10,000 sanadka ma bixisa. Sanadkii 10,000 ii qaybiye, bishii meeqay noqonee? Sanadkii 10,000 bishii meeqay noqonee? Meeshaan xisaabaa taal baaba. Meeshaan waxaan la yaabay, wareedha reerkan maxaa ku xiran oo qofkii soo ag istaa. Maxamedow, 830 bish ma liidii soo dirayay sanadkii 10,000 markii la dhaho? $800 haddii la sii lahaa, haddii bishii lagu sii lahaa, bishii sanadkii waa 10,000 waay. 13-ka sano oo maqneedeen 130,000 waay. Lacagta magiciina ku timidna waqtigaas waxay noqonaysaa 700,000, 530,000 oo dollar.